Wax kale in lagu meeraysto maaha, waxa weeyaan ictiraaf raadista itaal iyo lacag iyo caqli iyo cilmi, wax walba waynu saaraynaa. Waa shaqadayda, shaqooyinka ugu horeeya.
Wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo habeennimadii xalay ahayd soo gebagabeeyey shirweynihii shanaad ee qurbajoogga Somaliland oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa, ayaa telefishinka caalamiga CBA waxa uu uga warbixiyey qorshayaasha uga meel yaala ictiraaf raadinta Somaliland oo qaatay muddo 30 sano ah.
Mudane wasiir, saad og tahay, hadda shirweynihii baa soo gabagaboobay markaasi shanaad ee qurbajoogga Somaliland. Door intee leg buu Somaliland ka qaadan doontaa shirweynahan?
Shirweynahani wuxuu ka qaadanayaa door muhiima, waayo qurbajoog waxay ka mid yihiin qeybaha bulshada ee ugu muhiimsan ee dibadda jooga, dalka dibaddiisa jooga. Waxaana ka qaadan doonaan role aad iyo aad important oo aad iyo aad u muhiimsan ayay ka qaadan doonaan.
Mudane wasiir, waad cusub tahay dabcan, wasaaraddii waad ku cusub tahay. Somaliland iminka qodobka ugu muhiimsan ee la doonayo, la baadi doonaya, waxa weeye ictiraaf oo Soomaaliya 30 sano ka maqnayd. Ka wasiir ahaan, ictiraafkii Somaliland iyo si aad waddamada uga dhaadhicin lahayd, qorshe noocee baa kaaga yaalla?
Waxa weeyaan qorshahayga ugu horreeya, waa shaqadayda ugu muhiimsan, waa shaqada wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga, priority number one kiisa weeyaan. Wax kale in lagu meeraysto maaha, waxa weeyaan ictiraaf raadista itaal iyo lacag iyo caqli iyo cilmi, wax walba waynu saaraynaa. Waa shaqadayda, shaqooyinka ugu horreeya ama shaqadayda ugu muhiimsan ictiraaf raadinta Somaliland.
Mudane wasiir, su-aasha ugu dambeysaan doonaya inaan ku weydiiyo, saad og tahay dee waddamada maanta Somaliland aqoon markaasi xidhiirka la leedahay waxaa ka mid ah Kenya iyo sidoo kale Taiwan. Adigu ka wasiir ahaan, ma jiraan waddamo aad xidhiir la leedahay oo hadda priority-ga koowaad ama qorshaha koowaad hadda ee kuu qorshaysana ah inaad Somaliland ka dhaadhiciso qadiyadooda si ay safaarada ugu yeeshaan?
Dunidoo dhan baa ayaan ku mashquulsanaya inaan ka dhaadhiciyo Somaliland ma aha dal keliya, ma aha dad keliya, ma aha qoomiyad keliya. Ummadda adduunyada ku nool wixii sympathetic oo ah dal xor ah, nabadgelya jirto, ku dhex yaalla dalal jaar ah oo ay dhibaatooyin badan ka jiraan, waxaa laga yaabaa wixii danaynaya taas iyo adduunyada inteeda kale jecel xornimada iyo nabadda ayaan ka dhaadhicinayaa oo priority.
Aad baad umahadsantahay.
Okay, thank you.
Kaga mahad celina waqtigaaga.
Okay.
Thank you so much.
Okay. Take it easy.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.